Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wafdigii ballaadhnaa ee beelaha Direed oo hadda ilaa iyo iminka ku sugan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee isugu jiray salaadiinta iyo aqoon-yahanada ayaa maantana waxaa hadhay sharafeed ay markaasi uu ku maamusay nin ganacsadaha oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Ganacsadahaas oo kasoo jeeda beelaha dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka iyo qaybaha kala duwanna ku leh dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay beelahaasi labada dhinacba ay ku sugan yihiin, ayaa maanta xarimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey aqoon-yahankii iyo salaadiintii kala duwanaa ee kasoo jeeday beelaha Direed ee beryahan safarada kala duwan kusoo gaala bixiyey dhinaca dalalka Geeska Afrika, iyagoo hadda qaybahoodii ugu dambeeyey ay kusii jiraan safarada ay kula kulmayaan ama fadhiyada ay la yeelanayaan bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa halkan waxay aad isaga xog warsadeen bal guud ahaan beeshu waxaan ay markaa wado iyo howlaha sidan ay u wado, taasoo markaa xogogaal fara badan ay salaadiinta iyo aqoon-yahankii ka tirsanaa beelaha Direed ay ka siiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta hadhimo sharafeedaasi ku kulansanaa, oo ay si baaxad leh uga warrameen qiimaha iyo waxyaabaha ay markaasi ugu fadhido beesha Direed iyo waxa ay markaasi u sameeyeen kulankan ballaadhan. Warbaahinta Biji Media oo kale la soco qaybaha kale ee soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.